Waxa weeye gabayga waxaa sameeyey anigu 73-kii. Weligeyna safar aan u baxa oo dowladdu jirta mooyaane ma arag anigu, xajkana ma arag. Ilaahayna waxaan ka baryay weligeyba. Saaxiibadayna dee waa nafis. Gogoldhigu waa soo gaabinaya. Niman badan baa waddan ka baxayay beriga abaarta oo loo fasaxay baasaboorada qaadanaya. Markaa waxay nagu wareeriyeen fiisa iga doon Kuwait, fiisa iga doon Qatar, fiisa Sacuudiga, cimro xitaa aan ku dhoofo ku shaqaysan. Markaa halkaasaan gabay ka bilaabay berigaas. Wuxuu ka bilaabmaa gabaygu: debad laguma faano iyo dhulaanu aabbahaa tegin, dadagooya waa huraan degalladeenu, dushii hooyo weeyiyo dhabtiyo naaskii dihira ay joojiyaan hagar la'aan duweysa dacda xeebta dhararane dadabta laageeran ama duurka buuraha gudban ee dul iyo daafeed asagaa docdaad uga baxdaba la isu fiisaa la isweydiin.
Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed, dadkii ay soo wada shaqeeyeen islamarkaana ilaa iyo yaraantiisii garanayo ilaa hamigiisii faneed waxaa ka mid ah Abwaan Axmed Suleybaan Bidde oo wax ka sheegayo taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee iyo hamigiisii faneed Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed.
Cali Sugulle horta wuxuu ku dhashay, Allah u naxariista, isagii Mudane Axmed wuxuu dhintayba magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ku tacliin qaatay iskuulka Sheekh. Iskuulka Sheekhna waxay ahayd meeshii ardaydu yidhaahdeen waa fidmowale, macallimiinta ka ashkateeyeen gaaladii Soomaalidii, dabeedna iskuulkii laga saaray. Dabeedna waa kii heesaya lahaa saaxiibada intay sababteen sanduuqi mayla qaadi weyde. Halkaasuu horta Cali Sugulle ka soo bilaabay. Cali Sugulle wuxuu u shaqayn jiray fiitinariga, xanaanada xoolaha. Dabadeedna 1956-kii markii walaalaha Hargeysa lasoo aasaasay, aasaaskooda soo muuqday, ase kala maqmaqaan oo kolba qaar transfer ku yimaadaan, oo Cabdilaahi Qarshe iyo Xuseen oo Faarax yahay oo ahaayeen xarunta Hargeysa fooqii Ilmo Jibriil ee dheeraa ay u fadhiisan jireen, ayaa halkaa Cali Sugulle uu loo dhiibay beer layidhaaho poultry farm, waa xira digaag, daryeelka iyo dhaqaalaha digaagga lagu tusayo dadka. Dabeedna waxaa la sameeyey halkaas beertaas Mandheeraa laga sameeyey. Booliiska iskuulka weyn ahaa BTS la odhan jiray, Police Training School, oo tacliim badnaa, taarwalayaasha, bigilwalayaasha, administrationka looga waxaa lagu baran jiray, bareedka ciyaarsiista ayaa garabkiisa laga sameeyey iyo jeelka dhexdooda ayaa beertaa laga sameeyey. Cali Sugullaa loo dhiibo, veterinary-gay ahayd. Markaas Cali Sugulle wuxuu sameeyey maxaabiis baa loo keenaa oo la shaqaysa iyo askar oo meesha hagaajisa oo beertaas hagaajisa oo digaagga meel u samaysa oo wax manjarafaday ku qodan maxaabiistaasi, askartuna way ilaalisa, way dhowrta. Halkaa Cali Sugulle dabeedna riwaayad buu ka sameeyey la idhaahdo "Ii Dhiib U Dhiib".
Dareenka suugaaneed ee Abwaan Cali Sugulle waxa uu ahaa mid soo bilowday xilligii guud ahaan Soomaalidii ay u hardamaysay gumaysidiidka. Mar kale Abwaan Axmed Suleybaan Bidde waxa uu ka sheekaynayaa halka abwaanku uu ka bilaabay suugaantiisa.
Waxaa imanayay nin la odhan jiray Lord Hebel baa la odhan jiray, markaasay u bixiyeen Lord Falash. Markaas loordkaa imanaya Ingiriiska ee kalooniyada ka socday Ingiriiska ee reer boqortooyada ka tirsanaa ayuu dareenkiisa qabay, oo markaasuu yidhi ninkaasi ha laga hortago, waxa la tuso. Markaasuu wuxuu maxaabiistii u sameeyey riwaayad la yidhaha "Ii Dhiib U Dhiib". Askartana wuu khaldaya, maxaabiistiina waxbuu fahamsiinaya, riwaayaddiina wuu dhigaya. Kolkaasuu leeyahay: godadka qodo, majarafada qaato, mandariqa qaato, dhulka qodo oo ku dhufto oo ku dhaqsado, ii dhiib, ii dhiib, u dhiib, kaa u dhiib, kana u dhiib, kaa kale u dhiib, adna u dhiib, aniga ii dhiib, ii dhiib, u dhiib. Waar maxaad Cali Sugulow, gumaysigu ha dhoofe, u dhiib, dhulkeennu ha xoroobe, u dhiib, aan dhaqsane, u dhiib. Waaryaah Cali Sugulow, waxaanaad leedahay maxaabiista aad ugu sheekeynaysa waa maxay? Iyo askartu yidhaha, kolkaasuu yidhaha Allah sigaarka markaan hadda waa masaakiina, xabad ila waa xidhan yihiin, xabad sigaar markaan xabad sigaara u shido ayaan leeyahay haskiyo ka kale ka laacine. Kolkaasaan leeyahay u dhiib sigaarka, u dhiib, ha ku dhuftee u dhiib, adna kaa kale u dhiib, war adiguna ii dhiib, isagana u dhiib, ii dhiib, u dhiib, majarada ku dhufo, u dhiib.
Gumaysigu ha dhoofee u dhiib, dhulkeennu ha xoroobee u dhiib, ha dhaqsanee u dhiib, ii dhiib, u dhiib. Ruwaaddaasuu dhigay. Tiina shaqadii waxaan filayaa in lagaga eryabaya aan filaya.
Abwaan Cali Sugulle waxa uu sii waday sugaanta heryadiidka ahayd uu kula dagaalamayay gumaystayaasha haystay dhulka Soomaaliyeed. Heesihii uu tiriyey Abwaan Cali Sugulle waxaa qayb ka ahayd Aryaa Ila Gambiyo Gumaystaha, uu weli xasuusta ku hayo eryadeeda Abwaan Axmed Sulaybaan Bide.
Gunyada looda u garaa daranta gaajiya ma galo, raad gelina haddaan loo gunaynin looma galo. Gujada wiilka way gardiida, gadoodaayo geeska rogata, gumaadda wixii ka galabsaday, gambadiiyo dumarkaa garayska xidha, guntiga raggu isku geejin jiray ayaa guulahay gargaaraayo, ayaa gubannimada garanayo, ayaa la gambeeya gumaysiga.
Abwaan Axmed Sulaybaan Bide oo ka hadlaya xasuustii iyo taariikhdii Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa durbo waxa uu yidhi:
Dee taa ilaahayba miyuu u waayey? Ilaahayba ma waayin. Dee taas waxaa ka mid ahaa dee dharaartii walaalkay loo dhisayeen hortii dhashay sowma soo dhicin. Markaanu Xamar israacnay, calan Soomaaliyeedna Somaliland baa dee ku horraysay waxa dhulka ku taaga. Waa kiina Ibraahim Cigaal soo saxeexay iyo colkii la socday, odayaashuna hawsha ay soo bislaayeen ay u direen Cali Sugulle. Markii la israacay dee heestii isagu wuxuu kaga qayb galay dharaartii walaalkay loo dhisayey een hortii dhashay sowma soo dhicin.
Aan qaar idinka maqashiyo xasuusta heesta uu ereyadeeda ina soo xasuusiyey Abwaan Axmed Sulaybaan Bide. Heeska waxaa sameeyey Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed, waxaana qaadaya Maxamed Sulaybaan Tubeec.
Mahalayga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysowmaa soo dhicinay. Daaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaranka dhowhursanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicine.
Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed wuxuu qayb ka ahaa aas-aasayaasha kooxdii Hargeysa oo markii dambe ay isku milmeen hobolladii Waaberi ee ka dhisnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Milanka waxaa laga dhaxlay fan Soomaaliyeed oo si weyn u hana qaaday. Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed, Allaha u naxariistee, fanaaniintii ugu horreysay ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku kulmeen islamarkaana ay wada shaqaynta faneed kala dhexaysay waxaa ka mid ahaa Axmed Naaji Sacad. Waxa uuna ka hadlayaa dareenkii markii ugu horreysay Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed ay kulmeen.
Cali Sugulle Dun Carbeed isagaa fanka igaga horeeyey. Walaalaha Hargeysa ay ahaan jireen oo koox la yidhaaho Walaala Hargeysa oo Xamar kow nagu yimid buu ku jiray, soo riwaayad wado oo kooxna wato, isaga iyo Cabdullaahi Qarshe iyo rag badan oo fanaanin oo hadda Allah unaxariistee badi way geeriyoodeen. Marka Cali Sugulle wuxuu ahaa nin abwaan oo qadarin iyo qiimo leh oo mudan buu ahaa. Faraqu tiris waaye. Isla markii markaad tilaahayd waxaan ka sheekay, isla markii ayuu adigoo meesha taagan ayuu asoo aan fikirin ayuu kule qalin qaado, halkaa ka wad waxaad joogta, waxaad tilaahayd iyo heesasa ii dhiibi jiray.
Laxan baan aan saari jiray heesaha qaar oo asaga sameeyey. Erayada xataa markuu sameeyo, xataa laxniga wuu kusoo bilaabayaa, asaa bilaabaya laxniga, xataa laxnigana wuu ku fiicnaa. Markaasa aniga music saari jiray oon hagaajin jiray, ayaa teembada iyo durbaanka iyo music raacin jiray.
Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed waxaa jira samaynta heese aad u fara badan oo lagu xasuusto, haba u badnaadaane dhanka heesaha waddaniga. Axmed Naaji Sacad waxa uu qayb ka ahaa fanaaniinta hobolada Waaberi ee ka dhisnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana aad u soo dhoweeyey walaalaha Hargeysa oo uu ku jiray Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Axmed Naaji Sacad waxa uu sheegayaa kaalmaha suugaaneed uu sameeyey Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed kuwa uu ka xiiseeyo dhankiisa heesaha waddaniga ah.
Heesaha waxaa ka mid ah oo Cali Sugulle oo caanka ah: waabaa baryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoron, waabaa baryey bilicsan arooryo baxsan maan allah buluudle maan.
Fanaanka Axmed Naaji Sacad ayaa sidoo kale waxaa jiro heese kale uu maanka ku hayo uu sameeyey Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo ay qayb ka tahay heestii
Maxaa taqaan turunturoonto kuftay dhacday, maxaa taqaan, waxaasoo dhan asaa sameeyey.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno loo taagiciye, tala ku goyno loo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Wada shaqayntii Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed iyo sidoo kale fanaanka Axmed Naaji Sacad waxaa ka dhalatay sugaan mug weyn leh, islamarkaana raad iyo saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed. Fanaanka Axmed Naaji Sacad ayaa waxa uu ka sheekaynayaa qaabka ay ku timid heesta Guurba'ay.
Walaalaha iyaga Jabuuti ayaa heesta qaaday. Markaas waxaan heesta dhexnigeed waa dhaqan, waxaa kasoo jeedaa walaalaha iyaga Jabuuti. Markaasaan bedelnayo Xamar wax waa taqaan dareenka iyaga. Fanaaniintu waxay hadba gudbinayaan dareenka shacbiga. Ayaamahaas waxaa jiray gabdhihii yaa la guursan waayey, arooskiiyaa yaraaday oo gabdhihii baa yani waxaan rabnay inaan waanino gabdhihii, guurkii baa yaraaday. Markaasaan waxaan aniga Cabdi Sugulle ayaan isku nimid, erayada adaa isagaa sameeyey. Gabdhihii waxay leeyihiin raggii godod bay noqdeen, iyagaa goobta xunna dhigay, gabadhtii walba waa aroos, gebis uma baahanee gabdhihii shimbir bay tuntaan, guurkii sida geed ma dhalay, gayaankii miyuu gablamay. Gabdhihii waxay leeyihiin geli iyo lacag baan rabnaa, gacmaha kaan suri lahayn, boqonta kaan gashan lahayn, guntiina xariira iyo garbasaaraan la iibsan karin, gogolaan weligeed la arag. Kolkii ay guddoonsadeen sidaasaa guurkii ku ba'ay. Gaalida baarida haween geed baa loo fadhiisan jiray markii roob in la guursado. Markii hore gaalida baarida haween geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabaadki la qaadan jiray. Ee guurkii sida geed ma dhalay, gayaankii miyuu gablamay.
Gaarida baarida hawee, gaarida baarida hawee, geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabbaatii la qaadan jiray, guurkii sida geed ma dharay, gayaankii miyuu gablamaa?
Markaan heestaan samaynaynay, gabdhihiina waxaan leenahay waxaasay rabaan, raggiina golooday noqdeen. Marka waxaa markaan heesta oon qorin waxaa leeyahy Abwaan Cali Sugulle. Marka dambe waxaan kusoo gabagabaynaa: raggii gocashay qabaan, gabdhihiina way cabanayaan, iyo maa godobtaa iskale, gefkaas xaguu ka yimid? Dadweynow gartooda naqa. Dadkii baan usoo gudbinaynaa, anagii waxaan eedii baan iska dheerayniyo, waxaan leeyahay bal idinka dadweynow.
Raggii gocashay qabaa, alla raggii gocashay qabaa, gabdhihii way cabaanayaan, gabdhihii way cabaanayaan, iyamaa godobtaa iskale, gefkaasu xagguu ka yimi? Dadweynu gartoodi noqo.
Guud ahaana intaa ayaan ku soo afmeerayaa, dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee taariikh nololeedkii Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo aad ku dhegaysanayseen xubinta nolosha shakhsiga.